Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Tiirka shanaad: horumarinta dowladnimadu. Dowladnimadu waa hanaanka ugu sarreeya ee suurageliya wada noolaanshaha qaybaha bulshada iyo ka qayb qaadashada go'aamada masiiriga ah. Himilada xisbiga Kulmiye waa horumarinta dowladnimada iyo maamul wanaagga, sidoo kalena waa tayeynta adeeg bixinta dowladda si kor loogu qaado nolosha iyo badhaadhaha bulshada Somaliland, iyadoo mudnaanta la siinayo adkeynta dimuqraadiyadda, daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo casriyeynta hababka go'aan qaadashada. Adkeynta dimuqraadiyadda. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku suntan tahay hormuudka dimuqraadiyadda wadamada Geeska Afrika. Muddadii Somaliland ay jirtay waxaa si nabad iyo hufnaan ay ku jirta u dhacay saddex doorasho madaxweyne, laba doorasho baarlamaan iyo saddex doorasho deegaan. Mudaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa lagu sii dadaalay in la sii wado lana xoojiyo hanaanka dimuqraadiyadda, iyadoo markii ugu horreysay la qabtay laba doorasho oo istisaar ah amaba isku sidkan golayaasha deegaanka, golaha wakiilada. Waxaa kaloo la qabtay kala saarista ururada. Waxa uu dalku u diyaar garoobayaa doorasho kale oo isku sidkan, taasi oo ah tartanka doorashada madaxtinimada hogaaminta talada dalka ee madaxweynaha iyo kala saarista asxaabta iyo ururada, si doorashada kadib saddex xisbi ay u soo baxaan. Waxaa guul weyn u ah xisbiga Kulmiye in inta ugu badan kharashka doorashadaasi ku baxaya ay xukuumadda xisbiga Kulmiye dabooshay, iyadoo lagu jiro duruufo dhaqaale oo adag. Xisbiga Kulmiye mudaxileedkiisa saddexaad ee 2024-2029 waxa uu sii xoojinayaa hanaanka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Sidaa awgeed waxa uu sii wadi doonaa adkeynta hanaanka dimuqraadiyadda ee dalku ku hana qaaday. Waxa uu sii wadi doonaa xoojinta dhowrista madax bannaanida Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Waxa uu sii wadi doonaa barnaamijyada wacyigelineed ee muwaadiniinta lagu barayo xuquuqdooda iyo waajibaadkooda doorasho. Waxa uu wakhtigooda ku qaban doonaa dhammaanba doorashooyinka golayaasha iyo madaxtooyada. Waxa uu sii xoojin doonaa isku dheelitirka iyo kala madax bannaanida laamaha dowladda, golayaasha baarlamaanka, xukuumadda, garsoorka, si loo xoojiyo dhowrsanaanta sharciga heer kasta iyo wada shaqaynta guud. Waxa uu xoojin doonaa daahfurnaanta hanaanka iyo isla xisaabtanka la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Waxa uu xoojin doonaa in la isku ixtiraamo kala duwanaanshaha rayiga, aragtiyaha siyaasadeed, qaab aan wax u dhimayn diinteenna iyo dhaqankeenna suuban. Waxa uu sii xoojin doonaa dadaalka sidii haweenka, dhallinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay ay kaalin muuqata ugu yeelan lahaayeen golayaasha qaranka. Waxa uu dadaal badan gelin doonaa kor u qaadista wacyiga bulshada ee la xidhiidha fahamka hababka tartamada doorashada ee ku dhisan nidaamka dimuqraadiyadda heer degmo, si ay u helaan matalaad dhaba. Horumarinta maamul wanaaggu. Maamul wanaaggu waa lafdhabarka dowladnimo ku hana qaado. Sidaa daraaddeed, siyaasadda xisbiga Kulmiye waxaa saldhig u ah in hay'adaha dowladdu ay noqdaan kuwo ku dhisan hufnaan, daahfurnaan iyo isla xisaabtan joogto ah. Xisbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay in maamul wanaaggu uu ka mid yahay tiirarka ugu mudan ee lagu beegsan karo horumarka ummadi hiigsanayso. Mudaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa hirgalay: waxaa la aasaasay Hay'adda Caymiska Qaranka, Hay'adda Aagga Ganacsiga ka Caagan ee Cashuuraha, Komishinka Tamarta Korontada, Maxadka Tababarka Duulimaadyada Hawada iyo Maxadka Dowladaha Hoose. Waxaa la casriyeeyey, tayadiisana kor loo qaaday baasaboorka Somaliland. Waxaa la aasaasay xarunta barashada wadaniyadda iyo dastuurka oo in ka badan 20,800 oo qof ay ka qalin jebiyeen, waxaana la hirgeliyey barnaamijyada caweyska wadaniyadda iyo dhambaalka wadaniyadda. Waxaa la hirgeliyey barnaamijka fariinta dastuurka, iyadoo la sameeyey nidaam lagu baranayo dastuurka maalinlaha. Waxaa la dhammaystiray muddada barashada wadaniyadda oo lagu daray manhajka jaamacadaha dalka.
Xisbiga Kulmiye muddo xileedkiisii saddexaad 2024 2029, xisbiga isaga oo mudnaanta siinaya adkeynta maamul wanaagga, waxa uu sii ambaqaadi doonaa dhismaha maamulka iyo kobcinta maamul wanaagga. Barnaamijka dib u habeynta shaqada iyo shaqaalaha dowladda. Waxa uu daadejin doonaa hanaanka maamul wanaagga oo ku dhisan daahfurnaan iyo isla xisaabtan, kaasoo lagu fidin doono degmooyinka dalka oo dhan. Waxa uu ku dari doonaa barashada maamul wanaagga la xidhiidha manhajka waxbarashada ee heer jaamacadeed. Waxa uu sii wadi doonaa dadaalada lagu xoojinayo ka qayb qaadashada haweenka ee golayaasha deegaanka iyo maamulka dowladaha hoose, si loo xoojiyo matalaada haweenka ee geedi socodka go'aan qaadashada golayaasha qaranka. Waxa uu sameyn doonaa halbeega nidaamka maamul wanaagga qaranka, iyadoo la kobcin doono ogaalka iyo wacyiga dadweynaha ee la xidhiidha maamul wanaagga. Waxa uu xoojin doonaa baadhitaanka, qiimeynta iyo dabagalka maamulka, toosinta iyo xisixidda wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda. Waxa uu xoojin doonaa adeegsiga tiknolojiyadda casriga si loo fududeeyo habka adeeg bixinta maamul wanaagga. Waxa uu sii wadi doonaa dhammaystirka xeerka ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu kor u qaadi doonaa aqoonta iyo xirfadaha hogaamineed ee madaxda iyo mas'uuliyiinta xafiisyada dowladda. Waxa uu kobcin doonaa, tayeyna ku samayn doonaa aqoonta xirfadaha shaqaalaha dowladda si kor loogu qaado maamulka iyo xog ururinta. Waxa uu kordhin doonaa, korna u qaadi doonaa awoodda macadka shaqaalaha dowladda si waxbarasho tayale u siiyo shaqaalaha dowladda.
La dagaalanka musuqmaasuqa. Xisbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay in la dagaalanka musuqmaasuqu uu dubdhexaad u yahay hanaanka maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa hirgalay, waxaa la xoojiyey awoodda shaqo ee xafiiska hantidhowraha, iyadoo tirada baadhiseed ee lagu sameeyey xafiisyada dowladda ay kor u dhaafeen 294 baadhisood oo isugu jira dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Waxaa la sameeyey hagayaal iyo habraacyo lagula dagaalamayo musuqa si loo xoojiyo dabarada lagu xakameynayo musuqmaasuqa. Waxaa kale oo la hirgeliyey nidaamka caalamiga ah ee xisaabaadka ee dowladuhu adeegsadaan ee loo yaqaano IPSAS ee waafaqsan halbeegyada caalamiga ah ee la isku raacsan yahay. Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisa saddexaad ee 2024 2029, isagoo mudnaanta siinaya adkeynta maamul wanaagga, waxa uu sii amba qaadi doonaa la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxa uu gaadhsiin doonaa nidaamka hufnaanta iyo maamul wanaagga dhammaanba mashaariicaha dalka ka socda ee aan hore u mari jirin nidaam xisaabeedka dalka. Waxa uu tayeyn iyo casriyeyn ku samayn doonaa hay'adaha u xil saaran la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxa uu xoojin doonaa adeegsiga tiknoolajiyadda casriga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxa uu tayeyn iyo horumarin aqooneed ku samayn doonaa shaqaalaha hay'adaha ka shaqeeya la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxa uu dib u habeyn iyo xoojin ku samayn doonaa noocyada iyo qaababka baadhiseed ay u sameeyaan hay'adaha u xil saaran la dagaalanka musuqmaasuqu. Waxa uu sii xoojin doonaa xidhiidhka hay'adaha la dagaalanka musuqmaasuqa ay la leeyihiin hay'adaha dhigooda ah ee caalamka. Maamul daadejinta adeegyada bulshada. Nidaamka maamul daadejintu waa habka u wareejinta dowladaha hoose mas'uuliyadda iyo adeeg bixinta. Ujeeddada maamul daadejin waa in adeegyada dowladda loo dhoweeyo bulshada si loo daboolo baahiyahooda gaarka ah ee deegaanada, loona tayeeyo nidaamka adeeg bixinta, sidoo kalena la hormariyo maamulka degmooyinka iyadoo la dardargelinayo ka qaybgalka bulshada ee go'aan gaadhsiinta iyo la xidhiidhka qorshayaasha degmooyinka. Muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa hirgalay, waxaa maamul daadejin lagu sameeyey adeegyada waxbarashada, caafimaadka 8 degmo doorasho, iyada oo dowladaha hoose ee degmooyinkaasi ay maamulaan 70% miisaaniyadda waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. Waxaa la xoojiyey maamulka gobollada iyadoo la kordhiyey miisaaniyadda gobollada, isla markaana la dhisay dhismayaal cusub, dayactir Iyo qalabayn lagu sameeyey dhammaanba xafiisyada xarumaha gobollada. Waxaa la dhejiyey qorshayaal ka jawaabaya baahiyaha asaasiga ah ee bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waddooyinka iyo nabadgelyada si loo horumariyo adeeg bixinta dowladaha hoose.
Xisbiga Kulmiya muddo xileedkiisii saddexaad 2024-2029, isagoo mudnaanta siinaya xoojinta iyo dardargelinta maamul daadejinta, waxa uu sii wadi doonaa xoojinta iyo dardargelinta hanaanka maamul daadejinta ee adeegyada bulshada sida adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo korontada. Waxa uu horumarin iyo tayeyn ku sameyn doonaa nidaamka adeeg bixinta dowladaha hoose si loo hubiyo in adeegyada dowladaha hoose ay helayaan ay noqdaan kuwa ka jawaabaya baahidooda. Waxa uu sii wadi doonaa kobcinta iyo awoodsiinta maamulada heer gobol iyo heer degmo si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Waxa uu dhammaystiri doonaa xeerka iyo siyaasadaha lagama maarmaanka u ah maamul daadejinta. Waxa uu xoojin doonaa barnaamijyada dhiirigelinaya ka qayb qaadashada bulshada ee nidaamka maamul daadejinta. Waxa uu dhammaystiri doonaa gaadhsiinta nidaamka maareynta maaliyadda degmooyinka darajadoodu tahay A, B iyo C si loo hagaajiyo nidaamyadooda maamul maaliyadeed iyo howlaha xisaabaadka. Waxa uu hirgelin doonaa qaabka adeeg bixinta ee dhammaanba degmo doorashooyinka si loo xoojiyo awoodda bixinta adeega oo qayb ka ah siyaasadaha maamul daadejinta. Waxa uu dib u habeyn iyo casriyeyn ku sameyn doonaa nidaamka diiwaangelinta madaniga ah ee qaranka oo noqon doona mid dhammaystiran. Waxa uu xoojin doonaa in adeegyadan macadka dowladaha hoose la gaadhsiiyo dhammaanba gobolada dalkoo dhan.
Horumarinta nidaamka iibka qaranka. Iibka hantida qaranka ee lagu maalgeliyo miisaaniyadda qaranka waxa uu maraa qaab ku suntan tartan iyo daahfurnaan, waxaana loo raacaa xeerka iibka dowladda ee xeer nambar 82/2018. Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisa labaad waxa uu horumarin iyo ballaadhin ku sameeyey qaabka iibka, iyadoo uu abuuray nidaam daahfurnaan ah oo lagu bixinayo qandaraasyada dowladda. Muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa hirgalay dhaqangelinta xeerka qandaraasyada qaranka ee xeer nambar 82/2018, midaynta nidaamka qandaraas bixinta qaranka, dhammaystirka habraacyada iyo xeer nidaamyaha guddida qandaraasyada qaranka, furitaanka xafiisyada gobollada ee guddida qandaraasyada qaranka. Waxaa si daahfurnaan ah loogu tartamay in ka badan 1000 qandaraas. Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisa saddexaad ee 2024-2029, isagoo mudnaanta siinaya adkeynta maamul wanaagga iyo horumarinta nidaamka iibka qaranka, waxa uu wax ka beddel iyo kaabis ku samayn doonaa habraacyada iibka alaabooyinka, badeecadaha, dhismayaasha iyo xaraashka ay dowladdu leedahay. Waxa uu tayeyn iyo casriyeyn ku samayn doonaa nidaamka qandaraas bixinta qaranka iyada oo la adeegsanayo nidaamka elektarooniga ah ee iswada. Waxa uu hirgelin doonaa nidaamka daadejinta qandaraas bixinta qaranka ee ilaa heer degmo. Waxa uu samayn doonaa tababaro kor loogu qaadayo aqoonta qandaraas bixinta xafiisyada iibka ee xarumaha dowladda. Waxa uu si joogta u samayn doonaa dabagalka, baadhis iyo qiimeynta qandaraasyada dowladda.
Horumarinta garsoorka iyo cadaaladda. Garsoor sugan iyo cadaalad loo dhan yahay oo dadka wada gaadha waa tiir ka mid ah tiirarka dowladnimo ee bulsha ku tanaado. Garsoor xaq ah ayaa lagu xaqiijin karaa in qof kasta oo muwaadani helo cadaalad sugan sharciga hortiisa. Muddo xileedkii labaad ee xisbiga Kulmiya waxa uu hirgeliyey dhismaha afar xabsi oo cusub: Baki, Salaxley, Hargeysa, Halleeya iyo Burco, iyo dhismaha xarun dhaqan celin da'yarta sharciga khilaafta ee Mija Caseeye. Dayactir shan xabsi: Boorama, Gebile, Hargeysa, Berbera iyo Madheera. Waxaa tababar la siiyey 450 sargaal, 350 maxbuus oo kor loo qaaday aqoontooda. Adeega caafimaad iyo dawooyin la siiyo maxaabiis ka badan 3500 si bilo ah.
Waxaa kaloo la sameeyey nidaamka iswada ee nootayooyinka, kaasoo lagu talagalay ilaalinta iyo sugidda cashuuraha dalka, ilaalinta iyo sugidda hantida lahaanshaha hantida maguurtada ah, yareynta khilaafaadka lahaanshaha khilaafaadka hantida maguurtada ah. Waxaa tiro dhan 458 oo ah da-yarta sharciga khilaafta loo sameeyey xabsi ka leexin. Waxaa dalka laga hirgeliyey 8 xarumood oo loogu talagalay in ay xaliyaan khilaafaadka madaniga ah, culayskana ka qaadaan maxkamadaha dalka, iyagoo ka howlgalay in ka badan 9,000 oo kiis oo madani ah, kuwaasoo 4 ka midii ay yihiin xarumaha guurguura oo laga hirgeliyey degmooyinka ka fog magaalooyinka sida Ceel Afweyn, Yube, Fiqifuliye iyo Caynaba. Waxaa in ka badan 4,850 dadka nugula la siiyey adeeg kaalmo sharci oo lacag la'aana.
Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisa saddexaad ee 2024-2029, isagoo mudnaanta siinaya horumarinta garsoorka iyo cadaaladda, waxa uu xoojin doonaa adeega garsoorka loo fidiyo carruurta, haweenka iyo dadka nugul si loo sugo inay heleen adeegyo cadaaladeed oo hufan. Waxa uu kordhin doonaa aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha garsoorka ee la xidhiidha tiknoolajiyadda, habraacyada maamul, habdhaqanka wanaagsan iyo hoggaaminta xuquuqda aadanaha, shareecada Islaamka, qoraalka iyo go'aamada garsoorka, amniga iyo dembiyada abaabulan si kor loogu qaado adeega maxkamadaha iyo maareynta kiisaska. Waxa uu kordhin doonaa barnaamijyada lagu gaadhsiinayo adeegyada cadaaladda dadka nugul, gaar ahaana kuwa ku nool deegaamada fogfog ee dalka. Waxa uu kor u qaadi doonaa dhowrista xuquuqda aadanaha ee maxaabiista iyo daryeelka nololeed. Waxa uu dejin doonaa hagayaal iyo habraacyo lagu kormeerayo xabsiyada, saldhigyada booliska iyo goobaha dhimirka ee gaarka loo leeyahay si loola socdo xaaladaha dadka ku jira goobahaasi. Waxa uu tayeyn doonaa islamarkaana uu xoojin doonaa isku xidhka iyo wada shaqeynta bahda cadaaladda iyo garsoorka. Waxa uu sii wadi doonaa tababarada aqooneed ee dhinaca sharciga ciidanka asluubta. Waxa uu xoojin doonaa barnaamijyada tababar ee loogu talagalay kobcinta aqoonta iyo xirfadaha kala duwan ee maxaabiista ku jira xabsiyada. Waxa uu xoojin doonaa adeegsiga tiknoolajiyadda casriga ah ee maaraynta iyo wadaagidda xogta garsoorka, iyada oo lagu tababarayo garsoorayaasha dembiyada ka dhasha tiknoolajiyadda casriga ah iyo baraha bulshada. Waxa uu curin doonaa siyaasad qaran oo ka hortagta dembiyada si loo yareeyo dembiyada loona fududeeyo ka hortagooda. Waxa uu sii wadi doonaa ballaadhinta iyo dib u dhiska casriyeynta xabsiyada dalka si ay u noqdaan kuwo la jaanqaadaya xabsiyada caalamka. Waxa uu dhisi doonaa 8 xarumood oo cusub oo loogu talagalay xalinta khilaafaadka madaniga ah. Sidoo kalena waxa uu ballaadhin doonaa kuwii hore u jiray, laguna dari doonaa xarumaha guurguura. Tiirka lixaad: maaraynta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ilaalinta iyo maaraynta deegaanka waa nolosha qaybteeda ugu mudan. Waxaa sanadahan dambe adduunka oo dhan la isku waafaqay in saameynta isbeddelka cimiladu ay lagama maarmaan ka dhigtay in feejignaan dheeraada la siiyo sidii wax looga qaban lahaa korna loogu qaadi lahaa qorsheynta tallaabooyinka lagu ilaalinayo maaraynta deegaanka, sidoo kale ka hortagga iyo u diyaargarowga saameynta isbeddelka cimilada. Muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa hirgalay qaybinta iyo beerista in ka badan 3,000 oo geed, taasi oo ay barbar socotay barnaamijyada wacyigelineed ee dadka lagu barayo ilaalinta dhirta. Waxaa la dhisay xarumaha kaydka dhirta oo ah dhammaanba gobollada dalka, waxaana la diiwaangeliyey 52 seerayaal oo hore u jiray, iyadoo 14 ka mid ah ay dib gacanta xukuumaddu loogu soo celiyey lana xayndaabay. Waxaa 25% hoos loo dhigay jarista dhirta laga sameeyo dhuxusha iyadoo loo marayo hirgelinta qorshaha samaynta girgirayaasha dhuxusha beekhaamiya, kuwaasi oo tiro dhan 25,000 oo xabo loo qaybiyey qaybaha bulshada.
Waxaa shaqada ilaalinaya deegaanka iyo duurjoogta la gaadhsiiyey heer gobol ilaa heer degmo. Waxaa la sameeyey qorshayaal lagu dhiirigelinayo isticmaalka tamarta la cusboonaysiiyey, taasi oo goobo badan oo bixiyo adeegyo bulsho lagu rakibay si loo yareeyo isticmaalka xaabaysiga iyo dhuxulaysiga oo sababa jarista dhirta. Waxaa la qabtay 862 xayawaan oo duurjoog kala duwana oo dalka sifo sharci darro ah looga dhoofinayay. Waxaa la dhiirigeliyey dhiraynta iyo kor u qaadista soo celinta kaymaha, iyadoo la sameeyey maalin heer qaran ah oo u astaysan dhirayn iyo nidaamka geed beer rajabeel. Waxaa la sameeyey xarunta kaydka hidde-dhireedka ee lagu kaydiyo abuurka noocyada dhirta kala duwan ee dalka si loo ilaaliyo in ay dabar go'do. Xukuumadda xisbiga Kulmiye muddaxileedkeeda saddexaad ee 2024-2029 waxay mudnaanta siinaysaa deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaana 25% ay yareyn doontaa isticmaalka dhuxusha iyo jarista dhirta qoyan, iyadoo kor loo qaadayo hababka lagu dhiirigelinayo isticmaalka tamarta la cusboonaysiiyey, iyadoo ay soo dejin doonto gaas wax lagu karsado oo jaban. Waxaa la ballaarin doonaa barnaamijyada ilaalinta seerayaasha qaranka, iyadoo la ballaarinayo xayawaanka duurjoogta naadirka ah iyo kuwa sii dabar go'aya. Waxaa la kordhin doonaa qoondada miisaaniyadda ee ilaalinta dhirta iyo daaqa si dib loogu nooleeyo kaymihii loona yareeyo saameynta taban ee isbeddelka cimilada. Waxa uu dejin doonaa qorshe lagu barayo in ka badan 5 milyan oo geed oo nacfi leh dadka, xoolaha iyo duurjoogta, sidoo kalena ka hortagga nabaad guurka iyo ciidda. Waxa uu dib u eegis ku samayn doonaa siyaasadda ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta si kor loogu qaado daryeelka deegaanka, sidoo kalena loo adkeeyo qaababka ka dhalanaya jarista dhirta qoyan, dabargoynta iyo ka ganacsiga ugaadha. Waxa uu curin doonaa siyaasadda isbeddelka ee cimilada iyo habraacyada bedqabka deegaanka badda si wax looga qabto saameynta taban ee isbeddelka cimilada iyo sumowga baddu ay ku leeyihiin noolaha ku jira badda. Waxa uu dejin doonaa barnaamijka qurxinta dhiraynta magaalooyinka iyo maareynta qashinka oo ay xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose iska kaashan doonaan. Sidoo kale waxaa sidoo kale hubinta saameynta fidista magaalooyinka iyo mashaariicda horumarineed ay ku yeelan karaan deegaanka iyo duurjoogta. Waxa uu samayn doonaa qorshaha qaranka ee la qabsiga isbeddelka cimilada, kaasi oo laga dheegan doono howlaha badbaadinta deegaanka iyo adkeysiga isbeddelka cimilada. Waxa uu joogteyn doonaa shirarka heer qaran ee lagaga arrinsanayo isbeddelka cimilada, kuwaasi oo lagu dejiyo qorshayaal loogu talagalay saameynta isbeddelka cimilada iyo adkeysigeeda. Waxa uu xayndaab ku samayn doonaa dhammaanba seerayaasha kaymeedka iyo seerayaasha xilliyeedka ee dalka ka jira si xilliyada adag ee abaaraha amaba duruufaha ka dhasha saameynta isbeddelku loogu samata bixiyo xoolaha nool iyo duurjoogta.
Halgamaagii hubu qaatay hiilintaada ee halaagay kuwii helay hilbahaaga.
Dalkooyo ha hogaashe codka hodhe. Dalkooyo ha hogaashe codka hodhe.